Maanta halkan waxaan ku haynaa mahadcelin baan ku haynaa, mahadnaq. Haye, asxaabta haddaan maanta u mahadnaqno, bal seed u aragtaa? See u aragtaa mahadnaqa?
Walaa waa ra'yi asi ka imaaday. Ani markasta waa u mahad celiyaa, waadna ku mahadsantihiin markasta idin leeyahay malaayiin jeer.
Mar kasta iyo meel kastaba waa idiin mahadnaqaynaa. Maanta mahadnaqa qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa oo commentigiisa halkan kusoo qaadan doono qofka la yidhaahda Faatimo Faarax, oo ah anaa doortay qofkaas inaan taaniyadda siiyo, maadaama aan in badan arkay ayadoo si fiican kugu soo salaamaysa, kugu soo ducaynaysa. Aniga xitaa igu soo dartay, ducada igu soo dartay. Commentiga hadda kuu muuqda waxay leedahay, aan hor akriya dadka, annaga intaan ka akrinayna, laakiin adinka intaan ka akhrisanaysaan.
Inta maxaa ku fiirinaya maanta? Xaajigaa jooga, hadhow waa dhihinina. Waa isku kelisataan.
Maxaa ku fadhiyaa ayaa dhow marka ugu dambeysa midhaa kamarada ugu qaban doonaa. Marka maanta Maanta marka qofka ugu horeeyeen aan u mahad celinayno leenahay walaal waad mahadsan tahay, waa Faatimo Faarax gabadha la yiraahdo.
Ogiyo isku dabaalina.
Waxaan ku leenahay walaal waad mahadsan tahay. Boostigeeda aan soo qaadanayna waxaa weeyaan: waa ku salaanay Asad Xafsa, Allaha caafiyo. Maalinka xanuunsanayd bay soo qortay, marka Allaha caafiyo kusoo tiri gabadhaas. Mar kastana waxay kusoo qortay comment wanaagsan.
Aamin yaa rabbi. Xabiibti, aad baad umahadsantahay.
Faatima, aad iyo aad.
Faatimo Faarax.
Faatima Faarax, waa ku salaamaynaa walaal.
Khamaarkan Yaakhay.
Madaxaad noo saaran tahay. Ha, madaxaad noo saaran tahay. Qofka ku xiga oon u mahad celinayno labaad wuxuu noqonayaa qofkan.
Bilan Aadan, maasha Allah, farxaddu waa qayb ka mid ah nolosha. Shukran xabiibti Bilan.
Bilan Aadan, ku salaamaynaa walaal. Commentiyo dhowr ah oo aad iyo aad aad maaragtay walaashan ugu ducaynaysay baad noo soo qortay, laakiin midaanan kasoo dooranay. Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay walaal. Haddaan isku dayo midda labaad oo saddexaad baan ka wadaa oo anigu aan ku tuuro cimaamadda, waxay noqonaysaa waa wiil, waa gabar baan ka wadaa. Xabiibaa la yihahdaa magaceeda, Xabiiba Anshuur. Xabiiba Canshuurey, waa ku salaanay, cimaamadaadana ma haysano walaal, 100%. Xabiiba Canshuur waxay leedahay, saa ujeedaanba, Asad waa wiil qalbi fiican, ha guulaysto, Soomaali ha u joojin bay tiri. Waa qofka, waa dad badana horta adiga YouTube channelkaaga cimaamada igu soo tuuray, laakiin ayadan ka soo qaadanaynaa. Waana mahadsantaa walaal. Haye Xabsi, adiga qofkaan noo akhri.
Wiilkan waxaan islahaa intee ku aragtay, ilaa waa Yurub youtuber weliba asxaabtiisa aan ka mid ahay. Shukran, aad baa umahadsan tahay. Qofkaas waa qofma? Xamdi Nuur. Xamdi Nuur, aad baa umahadsan tahay macaanta.
Xamdi Nuur, adigana waa mahadsan tahay. Waa qof labaad oo ayadana arkay commentayaashaada markaan akhrinayay inay aniga igu soo dirtay meeshaan oo channelkaaga. Qofka kale oon cimaamada ku tuuraya wuxuu noqonayaa gabar walaasheena oo ayadana comment fiican kuusoo dirtay, Xabse usoo dirtay. Waxaana wey magaceeda Ayaan Cabdi. Waxay tiri "I love you sister." Saasay ku tiri.
Ayaan Cabdi markasta qalbiga ku taala asxaabana. Ayaana aad baa umahadsantahay macaanta.
Ayaan cimaamadeeda ma haysano. Okay.
Lagama weheysan kara.
Haye, qofkaan marka adi noo akhri marka.
Aamina.
Aamina Maxamuud.
So Aamino Maxamuud, maasha Allah abaayo. Aamino Maxamuud, aad baa umahadsantahay macaanto. Ayadana gabar war badan ma, maasha Allah abaayo iyo abaayo war u socolay soo qorta. Abaayo, aad baa umahadsantahay, kaaga mahad celinaa dhiirigelintaada. Thank you. Sina share garaa, asxaabtaada la wadaag fiidiyoyadeeda.
Qofka kaleeto oo anigu aan cimaamada ku tuuri doono wuxuu noqon doonaa gabadha la yidhahdo magaceeda Faa'iido Channel. Faa'iido Channel la maya, gabar iyo wiil.
Fariido.
Faa'iido gabar miyaa?
Fariido.
Ah.
Fariido in adeer, my sister, my queen, my adeer, my qalbi, my qurux. Thank you xabiibti. Norway joogtaa Fariido.
Waxay leedahay marka Fariido Caafimaad tahay.
Gabar cidaa waaye. Waa arkaya dayaxta commenti aad ugu difaacaysay, aad baan kaaga mahad celinayaa markasta dhiirigelintaada.
Xaafadda miyaa? Familiga Xabsi families miyaa?
Waa Xabsi family. Waana qaraabada asxaabta waaye, abaayadii waaye. Marka qofa markasta wada xiriirno oo contactooda leenayo, walaashee waaye. Ayadana channel ay leedahay. Please channelka oo Fariidaha lasoo booqdo, subscribe-ta iyo like-tana ha loo saaro iyo share-ta. Pinkan oo kusoo qaban doona insha Allah clipkan markaa soo dhigo.
Fariida waxay tiri caafimaad taama Allah ku siiyo, Xafsa, ubadkana Allaha kuu xafido. Waa duco taam oo way. Qofka kale oo aan cimaamada ku tuureyno Xafso waa not exist ma laha, lama arki karo. Way fadhidaa meesha, laakiin lama arki karo. Marmar bay meel bay iska taawataa, waxay noqonaysaa lama arki karo. Marka laakiin anigaad ii jeedaan. Qofka kale oon cimaamada ku tuureyno
Cashaa usoo karinooyaa.
oo cimaamada aan ku tuuri doono wuxuu noqonayaa gabadha la yidhaahdo Naciima Ciise. Saa ujeedaan, Naciima Ciise waxay tiri, "Keep going, sister, you will reach where you want." Waad gaari doontaa meeshaa rabtid. Waxay tiri, "Dadaalka wad." Waa ku mahadsantaha walaal, sida wanaagsan ee aada u dhiiragelinaysid walaasheen oo qoraalka quruxda badan aad ugu soo qortay. Sidaasoo kale qofka kaleeto ee asagana mahadcelinta mudan waxay noqonaysaa Saynab. Saynab gabadha yidhaahdo, ha baa u raacsan, saa ujeedaan dabcan haddii Saynab Xasan baa laga yaabaa dabcan inay tahay, hada bas aan aragnaa.
Zaynab Xasan miya? Ich bin da.
Haa, way soo noqota. Marka waxay ku tiri Saynab Xasan, "Keep going, my beautiful sister."
Thank you, xabiibtii, aad iyo aad baan ku jeclay, qalbigaa ku taalaa. Ich auch, I love you.
Neema Xasan adiga laftigeeda saasay ku tiri, saa ujeedidba.
Neema Xasan macaanto, aad baad mahadsan tahay. Saacasha usoo sameynaya in dabka wax ku jiraan.
Anu wada samaynaysaa malaynaa.
Wuu maqan tahay wadi dhooya miya?
Ilaahay.
Ana qadada beri aan qaadanaya diyaarsanooya asigana casha ani saa u dhuubana aragtay si bidco maarboro.
Haa, aad iyo aad. Marka kontiyaashaan sii wadeynaa.
Dumaashiga X waa ninkan, waa in adeerkii lagama xishooda marka.
Mar labaad waxaa soo noqotay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay halkan.
Dumaasho X, laakiin inaad tahay waa ku qarxiye.
Dumaasho X. Dumaasho X waa dumaasho X caadi, waa dhibaato ma leh, wax mushkila ma leh.
Dumaashiga X ma ahaan jirin?
Haa, dumaasho X baan ahay, kaana problem, wax mushkila ma leh. Walaalkay waa isbaay baay baay isdhahdeen maaha?
Laakiin ilaa hadda waa wada xiriirnaa.
Walla xiriir ma leedihiin?
So adigu og.
Haye, xiriir haddaad leedihiin, xiriirkiina Allaha ka dhigaan kule, Allaha ka dhigo saarsaar. Saarsaar makasee? Saarsaar ma garaysid miya? Saarsaar ama saaqsaaq geedka loo.
Adiga ninkaas horta yaa iskiin baray?
Wax iskaana baray ma aqaan, indhaada iskaana bara malaynayaa. Wallahi ma garanayo dee dabcan dee waa isnaqaanaa ma family ahaan baa isu naqaanaa. Aniga isaga shaksi ahaan yaana isu aqoon, laakiin
Family ahaan kor baa isaga taqaanaa, laakiin hadda shaksiyan baa isu taqaanaa, laakiin yaa ka dambeynaa?
Shaksiyan adaa isla kan hadalsiiye maaha? Adaa iskaana bartay, maalin baa iskaana bartay. Marka waa salaamaynaa halkan hadduu naga fiirsanayo seedigeen, seedigay waa salaamaynaa seedi.
Seediga aamise in adeerkii?
War seedinimo, seedinimo, naadeer ma jirtay seedinimo.
Anaa hadda kaskuimo.
Salaantii waxaa naga soo galay marka jacaylkii qabyoobay oo naga soo dhexgalay.
Nasiib qadar baa.
Ah, jacaylkii qabyoobay oo naga soo dhexgalay.
Agteyda.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib khatar baajiyo, qiimaadka lahayd agtayda, xusuusigu qaaliya, anoon diidayn diidayn qoraalka inuu qadar yahay iswaagu qudhani qofkii ay jeclayd wayaha kala qariyayo ya.
Adigu waa fanaan.
Wara fanaan baan ahay ya. Wadnii samir qaadayo, qalbigii way nasayoye, darani qasbaayay qatana darteed naftii iga yeeshay qoos. O halkaasa waxaan salaamaynaa Nimcaan Hilaac, fanaanka aan fanaanku ka daba hadli karin madaxa korkiisa. Marka waxaan kusii soconaynaa.
Intaas waxay ahayd qadar yar oo ii dhexe.
Idhaha waxaan kusii soconaynaa. Marka weli taaniyadii baan wadnaa oo aan 1 iyo 2 noo joogin. Waxaan halkan ugu taaniyada aan kaga guddoomaynaa ama warka wanaagsan ama walaaltinimada aan kaga guddoomaynaa walaalkeen Axmed Gaabane. Wuxuu yidhi Axmed Gaabane, "Abayo, you are hero, maasha Allah." Waxaa tahay geesiyad baa tahay buu yidhi, maasha Allah. "Someday your kids will come, insha Allah." Ilmahaaga maalin unbay kuusoo noqon doonaan buu ku yidhi Axmed Gaabane.
Horta geesinimada waxaa la dhahaa Axmed Gaaba, horta aboowe qalbigaa ku taalaa, aadna waan ku salaamaya, walaalan jeclaa baa tahay. Geesinimada laakiin meel fog kama keenin, meel dheerna looma doonaayo.
Herona waa
Kun jeer, kun jeer, hero, hero, kun jeer, kun jeer, kun jeer ya. Aad iyo aad.
Marka de gabar Galmudugana geesnimada waa
Gaar bay u leeyihiin.
Hero waxaa Galmudug ka yimaado.
Galmuduge. Maxay tiri gabadhii ku heesiyey? Geesi aan gadaal marin gaar bay u leeyihiin.
Galmudug.
Galgaduud, Galmuduge. Waan salaamaynaa reer Galmudug dhammaantood meel kastay joogaan.
Adduunka meesha aan ku jeclaa caawa haddii la ku noolow Galguduud, meesha rabtaa haato, Cawdaqa ha ahaato, Balanbale ha ahaato,
Burceel ha ahaato, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, Ceelbuur.
Dhuusamareeb ha ahaato, Gaalkacyo ha ahaato, Ceelbuur ha ahaato.
Haa, meesha xeebta lahayd maxay magaceeda hadda darad Al-Shabaabka laga ceyrinaya? Maxay meesha magaceeda?
Hobyo.
Hobyo, Hobyo
ha ahaato, meel dhan meesha rabto.
Aniga from Godin Labe, Godin Labe, familigayga Godin Labe waan salaamaya. Wixii reer Godin Labe ah laba furood baan ku salaamaya reer Godin Labe wixii ah.
Anigana wixii reer Galmudug ah.
Ah, reer Godin Labe, Galmudug lama aha.
Aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad.
Peace and love.
Okay, waxaan markaa aan sidaas oo kaleeto aan ka guddoomaynaa warkeeda wanaagsan Ubax Cabdulaahi.
Ubax macaan aldhaa, ubax macaan haye soo daa.
Ubax Cabdulaahi waxay leedahay: Ilaahay ha noo soo celiyo ayaga oo caafimaad qaba, insha Allah. Ilmihii bay leedahay Ilaahay ha soo celiyo ayaga caafimaad qaba.
Ubax inaadeer qurux badaney, aad baan kaaga mahad celinayaa, aadna waad mahadsan tahay Ubax dariska xalaasha ah. Id sheekada.
Sidaasoo kaleeto waxaa sidaas kale aan isagana halkaan warkiisa wanaagsan uga mahad celinaynaa ama aan uga mahad celinaynaa haday waa gabare Sahra Abukar. Sahra Abukar waxay tiri: Rabbiga Raxmaanka waxaan kaaga baryaa in ilmahaaga nabad kugu soo celiyo, Xabsaay.
Igu noqoy.
Rabbiga Raxmaanka ah waxaan kaaga baryayaa in ilmahaaga nabad kugu soo celiyo, Xabsaay, ay ku tiri. Waa Sahra Abukar, saa u jeedaan.
Allaahuma aamiin. Sahra baay, aad baa umahadsan tahay. Ilaahay tacaala sa iyo aqbalo. Dad badan ay duceeyo, dad badan masaajida igu duceeyo, dad badan baa qaybka igu duceeyo, dad badan baa salaatuleylka igu duceeyo, dad badan baa salaadaha faralka eh oo Ilaahay faralka nooga dhigay shanta salaadood igu duceeyo. Dadku i wada duceeyaan. Sida xataa laftirkiisa wuxuu kamid yahay dadka ii duceeya. Marka iisoo duceeya.
Aad iyo aad. Sidaasoo kaleeto waxaan halkaan ka salaamaynaa oon salaanta kaga guddoomaynaa salaan qiimo badan qalbiga Hargeysa, salaan ka imaadey Hargeysa, ya Hargeysa.
Dalkayga Soomaaliya.
Ha, salaan baaxad weyn iyo xeebihii Banaadir kaaga timid Badweyn iyo waa baridadeedee.
Soomaaliya.
Beertii xorriyadday Baraa caafimaadiyo guri laysku booqdaa, guri laysku baantaay, baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqe.
Baxsan.
Hargeysa naga salaamo qofkan waa gabar la yidhahda Aamin Cali.
Thank you. Habriirtii hooyada la dhalta la magac tahay Aamina la dhahaa, abeedna Cali la dhahaa, Aamina Cali.
Aamin Cali, Aamin Cali, waa ku salaamana walaal, madaxa korkiisa noo saaranta.
Aad baan kaaga mahad celinayaa from Somaliland. Somaliland dadkeeda iyo dalkeedana waan jeclahay.
Dadkeedii dalkeeda.
I love you. Calanka Somaliland mar dhow waa soo wadayaa, uu ii maqan yahay wallahi. Etoobiya oo qof jira ii keenaayo ama qof Kenya jiro, laba qof aa u kala diray. Kii soo hormaro laba qof oo Africa aadeen ay soo waceen. Qof kasta wuxuu maxaa hadiid kugu keenaa? Waxaa ku dhahay hadiid adduunka ugu qaalisan ii keen. Hadiid adduunka ugu qaalisan waxaa waaye Somaliland. Labadu horta way iga xanaaqeen oo waxay igu dhaheen calanka Somaliland xaq fale, Somaliland dirmaa tahay, shumee Somaliland noqotay, nin reer Somaliland maa gurigaa kusoo biiray.
guursatay.
Waxaan dhahay warkiis idinka baxa, calanka Somaliland ii keena. Marka calanka Somaliland labadu way keenayaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Somaliland ha noolaataan.
Kii soo hormara fadhiga korkeygaa la surooyaa. Kan kalena qolkayga jiifka sariirteeda meesha uga soo horkajeedo aan saarooyaa calanka Somaliland. Thank you.
Waan salaameynaa Somaliland, gaar ahaan reer Maroodi Jeex weeye gabadhaan. Marka waan iska salaamayna dhammaantood Somaliland oo dhan iyo Hargeysa.
Meeshay rabto Somaliland kaga joogaan.
Meeshay rabtaa ka joogtaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa, waana jeclahay waayo asxaabtayda oo dhan baa reer Somaliland. Reer Somaliland qalbi wanaag, sharaf, karaamo, ixtiraam.
sharaf, karaamo, Ixtiraam. Anigana sidaasoo kale aan u hayaa reer Somaliland.
Dad nasab Waaye.
Waa dad nasaba, waa hogaamiyaashii Soomaalida, libaaxyadii Geeska Afrika weeyaan.
Anaa asxaabtada reer Somaliland, adaa asxaabtada iyo taa mugo.
Aniga asxaab ma leeyahay. Aniga asxaabteeda waa Soomaali oo dhan, laakiin aad baan u qadariyaa dadka reer Somaliland. Aniga madax korkooda ii saaran yihiin dadka reer Somaliland, waana salaamayaa.
Aniga hadda kahor maama isoo wacday, moogtahay, intaa la ogaan inaan reer Galmudug ahay. Galmudugna waad aragtay, qabiil ha u badnaado, laakiin qabiilo badanaa dego. Anigana qabiilka ugu badan waaba kamid ahaybo. Dan soo wacday, waxay ku tiraahday geesinimadan iyo codkarnimadan inaa qof meel kale ka keeni waa ogahay, maandhi reer Galmudug maa tahay, reer hebel maa tahay?
Soo saartay.
May, reer hebelka waa khalada, laakiin haayaan dhe reer Galmudug aan kusoo dhawow aayo. Laakiin qabiilkaas ma ihi. Ii sheegay igu tiraahdo qabiilkeyga, waxaan ku dhahay dee tacaaruf waaye, laakiin adiga dee qabyaalad ahaan u doonaysid dhab eh.
Ku dheg cidaasaan.
Qabiilkeygaan dhab ku siiyey.
Qansax Qurac Cabdulaahi Faarax baan ahaa.
Haa wallahi, laakiin maamo fiican ay noqotay ee laftigeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Hooy macaan, haddaa kilibkeyga dhegeysata, aad baan ku salaamay, qalbiga ku taala ee laftigeeda reer Galmudug waaye.
Waan salaameynaa. Waan salaameynaa wararta. Waan salaameynaa.
Soo dhawaad.
Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa maasejaashii macaanka badnaa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, walaalayaal, inaanan kusoo koobi karin qoraaladiina halkan, balse waxaan soo qaadanay 10 qoraal oo kamid a qoraaladii aad soo dirteen. Runtii mar labaad baan isku dayi doonaa inaan mar kale aan 10 kale aan soo diyaarino. Haye.
Mar labaadka waxay noqonaysaa inta negativeka ah.
Labaad, Maya, dadka wanaagsan waa loogu soo celinayaa, dadka wanaagsan waa loogu soo celin doonaa mar labaad inaan xusno oon u mahad celino. Markasta waan idin mahad celinaa, laakiin idinku arkaysaan inaan idin mahad celino waan samayn doonaa sidaasoo kaleeto.
Inta waxaan ka jirinayaa horta afkayga aniga badanaa luqadayda reer Galmudug ahay waa iska dhahoyaa umalaynaa, laakiin luqadayda Xamar u badan tahay, waa luqadii iga qasqasanta yaraa dhahaada.
Sax.
Asxaabta inta waxaan ka jirinoyaa kule waxa fahmaya wixii reer Xamar eh, wixii kale badan ma fahmayo.
Ka raadinaya, ka raadinaya.
Reer koonfurta unbaa fahmayo. Waxaa inta ka jirinaya waxa waaye dhinacaana jikada ii jirtaa, dabkiya ii gaaban, waan gaadayaa, furinka waxa iigu jiro kor waxa ii saaran.
Dad badan dad badana xagga joogeen, dad badan jikadiina xagga joogtaa, dad kalena waa joogaan.
Xaajiga xataa inta hinaa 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 hinaa.
Isagoon libiqsanayn weliba ma libiqsanayn, waan soo fiirinayaa isagoon libiqsanayn. War waan salaamaynaa dhammaantiin, inkastoo commentayaasha ay ku jirta comment aan fahmi waayey waxyaabaha, laakiin mar kale aan ka dhigan doonaa hal comment oo fahmi waayey waxay tahay.
Sadiga Axmed maxaa
Si kasta waa yeela, xitaa waxaan geliyey Somali translate, waa geliyey xitaa oo Soomaali waayo, waan fahmi waayey, laakiin
Soomaaliga, dadka luqad Soomaaliga waxay leedahay xakad, waxay leedahay joogsi, waxay leedahay calaamatu su'aal ama calaamatu as'ila waxa Carabiga lagu dhaho. Laakiin dadku badanaa Soomaaliga asagoo iskuul uma wada gelin, waa dad private kusoo bartay iyo dad bowsaday.
May si fiican ugu qoran yahay si rasmi ah, aniga anaan garanay fahamka, anaan fahmay, laakiin mar kale aan la wadaagi doonaa dadka asxaabta, adigana garan doonta malaynaya. Marka waan salaamaynaa dhammaantiin. Intaas waxaan kusoo koobaynaa muuqaalkii maanta.
Way u laakiin adiga iskuulaa soo dhigatay, Muqdisho iskuulaa kusoo dhigatay ilaa high
Waa anigoo ah Waa erey baadiyaha laga isticmaalo. An erey baadiyaha horta ani qurac, qansax, xareeb, jeerin, dhafruur, hoohoob, garas garas, gamuun, Qalqalooc.
Bis. Raali ahow, raali ahow, raali ahow. Garow aan ku dhashay, caasimada Puntland baan ku dhashay, aniga wax iskama bixi kari.
Hayo waaya. Marka waan salaamaynaa dhammaantiin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo amaane Allah.
Sidaas iyo
Peace and love.